Bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, gaar ahaan xaafadda Burcashiikh, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen biyo la-aan soo food saartay. Warbixintan waxaa Berbera nooga soo diray waryaheena Siciid Taiwan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Burcashiikh, ayaa maanta sida fiinta uga qayliyey biyo la-aan ba'an oo soo food saartay bilihii u dambeeyey, taas oo sababtay in laga haajiro xaafaddaasi.
Biyolaan annagoo iminkaan arag ilaa iyo Rabadaan biyo barkadihiina ay naga qarxeen, biyihiina xitaa booyadiinba xaafadda la soo geliyey naga iibin waayeen. Qadana aanaan karsan, koobka shaankaan ku karsanay waa salaadihiina aanu qaar ba iska daynay gebigooda, meydkiina waxaanu ku maydhnay baanu weynay. Dee markaa waxaan leenahay balama wixii reer Burcasheekh haddaanu qayb ahaan nahay naloogu talagalay dee ha naloo keeno, dee balamaha nalaga
Waxaan ku maydhnaabaan weyne, waxaan karsanaabaan ku karsanaabaan weyne. Dee waa layna ogyahay xaafadda inay biyo la'aan, waxaan ku xaafadda ku dhacday way ogyihiin, cid kastaaba way ogyahay. Iminkana waxa weeyaan si degdega, si degdega waa in la noogu imaado oo halkay biyuhu ka xidhan yihiin. Waxaa la sheegay inay ku xidhan yihiin halkaa jaamalaya ay ka xidhan yihiin oo halkaa tahay laga xidhay beebka. Waxa weeyaan si degdega hala noo soo gaadho oo hala noo soo
Yalaan baan nahay Burcasheekh haddaan inagu xalaaliyo wax ku maydhno, waxaan ku rushaysano oo biyaha waxaan ku rushaysan jirnay daaradaha, waanu ku maydhan jirnay, maryaan ku qoysan jirnay, kumana qoysano, kumana maydhno, haraadna wuu nahay, waxba ma karsano, surmi baan nahay. Hana la soo gaadho madaxweynuhu maca waxaan sheegnay inuu soo gaadho Burcasheekh. Anagu waa dad waxaanu iska maatiya, dadaan kici karayn, dadaan guuri karayn, haraad baan nahay, biyaan haysano, biyina
Biyo la'aan baan haysata, biyo la'aan in laga soo gaadho, biyo la'aantana haysa, in laga soo gaadho ayaan ka codsanaynaa. Anagu waraabada biyaha haysta in laga soo gaadho ayaan haya.
Magacaygu waxaa weeye Siciid Maxamed Cismaan. Waxaan ahay xaafadda Burcasheekh, gaar ahaan agagaarka dukaanka Xamdi Shop. Shan iyo ilaa Rabadaan biyo maanaan arag, way naga go'an yihiin. Kaa talo maxaa jira? Sababta maxaa jira talo? Sababta waxaa jira ma garanayno. Salaam.
Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha xaafadda. Anigoo ah boqorka dhallinyarada, xisbi iyo wax kaletona ka hadli maayo, cid kala duqeyn maayo. Run ahaantii xaafaddeeda Burcasheekh biyo la'aan ba'an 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 oo aan laga aamusi karin ayaa haysata. Saalla ajrigeed waxaan leenahay dadka ay quseyso ee siyaasadda weyda xaafadda iyo danihi xaafadda iyo danihii bulshada siyaasad darteed u
Maamulkii la dhegayso, maamulkii la bedelaaba wuxuu noo kordhiyaa ma jirto, wuxuu naga sii dhiciyaa mooyaane. Ilaa Rabadaan tifiyood baanu arag, biyola'aan baanu ka cabanaynaa. Haddii ay cillad farsamo tahay iyo haddii ay biyola'aan tahay midnaba annagu warbixin oonu ka bixin karnaa kale ma jirto.
Haddaba mar aanu isku daynay in aan amuurtan wax ka weydiino maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ayay gebi ahaanba albaabada u laabnaayeen wakaaladaasi biyaha ee magaalada Berbera, iyadoo aanay jirin haba yaraatee xafiis keliya oo shaqaynaya. Biyo la-aantan ayaa kusoo beegmaysa xilli xagaaga oo cimiladuna aada u kulushahay. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.